Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 16aad oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab oo muddo tababar ku qaadanayay xerada tababarka ee dugsiga Jenaraal Lagabadan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidamada Midowga Yurub Jenaraal Sansoni, taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Lagabadan Jenaraal Maxamed Maxamuud Saney. Saraakiisha tababarka dhammaystay ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ku barteen muddadii tababarkaasi ay qaadanayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha tababarka dhammaystay kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda. Gabagabadii munaasabadda ayaa taliyuhu waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin qaar ka mid ah saraakiisha tababarka dhammaystay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeeray taliska guutada 16aad ee kumaandooska Danab, isaga oo warbixin ka dhageystay taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare iyo saraakiisha ka howlgasha xafiiska taliska guutada. Cabdiraxmaan Cali Diriye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.